Naagaa qaba aabo, naagaa qaba. Maxaa la dhahaa abo? Igu labeeso. Maxaa abo, caadi mataa? Maxaa la dhahaa abo? Hadalkaagu isoo gaaraa, saan maa iska dhigay? Haddii lagu dhaho waa ku jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sheeka Yar Official, waa salaamantiin. Labadan beri waa iswaayne. Maanta Aana Jeki maxay diyaar u tahay inay naga yaabiso ilaa barnaamijyo waali ah ay Aana keentaa. Maxaa ku taqaanin waaliday kusoo gashay wiil ku joogtahay. Okay, asxaabta, in badan waa kala maqneen. Waa nin xiisan ii xiisteen. Haa, waa isku xiisna dhammaanteena. Waana kanaa anagoo iswadano. Maanta maxaa nii haynaa? Maanta maxaa nii haynaa? Waxaas leedihiin challenge sameyn rabaan. Challenge ma sameyn rabno maanta. Waxaa prank-iga sameyn rabnaa, prank-igaasoo ah oo walaalkay ila fadhiya maanta, wiil oo asaga uu yaqaano anigu wici rabaa. Marka asxaabe, wiilkan horaa waxaa ugu wacay saaxiibtay. Marka asaa kululeysta, wuxuu dhahay waa ku jeclahay, saan waaye baba. Marka prank-iyaashan waa prank-iyaal soconahay oo dad la wacayo, la dhahay waa ku jeclahay. Marka atoorahana daayo channelkii wuxuu ka wacay saaxiibtay u wacay, weliba number gooniya ka wacnay. Prank-igaasa ku sameynay. Marka haddana Sheekeer Official ku sameyn rabnaa. Wiilo iyo wici rabaa, yacni ani ahaan numberkiisa iisoo bixina, wiilka anaa kululeysan rabo, reactionkiisa isla arkeynaa. So oo prank-iyaashan haddaa waaba ka heli doontiin, anaaba og, because barnaamij aan aada u jeclaystay waaye oo marna mar kasta noo soconaya, marna aana joogsanayn, because qof kasta wuxuu jeclaanayaa inuu qof heblow noo waac, saaxiibka qofka noo kuugu dhow saan waaye. Waa la wici doonaa qof kastana inaan ka waalno aa diyaar u nahay. Meesha aan fadhiisano wax suurtagala ma aha, waxaan lahay ma jiro, kulli waa suurtagalaya.
Qof walbana waana la soo xiriiri karaa.
Waa nala soo Xiriiri karaa, yacni qofkoo rabana waa loo wacaa qof kasto. Marka maanta
Okay, maanta waxaa miiska noo saaran saaxiibkayga. Wax yar ka hor page-keeda wuxuu soo sameeyey saaxiibteeda gal Aana Jeke. Haddaan arkeena ani i saaxiibkayga magaciisna hadda manii sheegay, markay sheekada dhammaata laawaa go sa ugala lahayd aan aday ku taalaa.
Maasha Allah, waa dhacaya, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. See tahay abu? Maasha Allah, waa ku faraxsana maanta inaan codkaaga maqlo. In badan waa dhegeysan jiray le. Maxaa fanaankeena warka adiga heesle ma taqaanaa? War dhan ma taqaanid?
Wallaahi codkaagan dareemayaa, waxaan ku fahmi
Okay, laga yaabaa inaa codkayga inaa ku riyooto kale taa jeclaan lahaa taa ku riyooto. Waa fiicanahay, maasha Allah. Bu waa ku taageeraa, heesahaaga waa dhegeystaa. Maasha Allah, laakiin anise ii taageeray ani qofka ah ee meesha joogo. Aniga qof caan eh maahay, because adaa caan eh adi zaaid, maasha Allah. Maasha Allah, wiil ixtiraam lahaa tahay oo ani horta waxaa jeclahay qaabaalka u haystid. Maasha Allah, abo waa kaa helay, maasha Allah. Oo markasta haddaaba oo ah fursadda siinaysa inaan ku dhiirigeliyo, diyaara u ahay. Okay abo, waxaas dhan kasoo gudub iyo codkaaga maqlee. Laga yaabo codkayga waxaa aan is dhahaa macnaha dhegahaaga qofkii aan hadda maanta maqlo wuxuu is dhahaa mogtahay inaan hore u maqlo kaleeto. Waxaas dhan waxaabaa qalbiga ha. Maasha Allah, abo, inaa maanta telefoon iga qabatid waa ku faraxsanaa oo codkaaga maqlo. Aniga gurigeena jooga. Maxaa wuu igu damiyey? Wuu kugu soo celinaa. Halo.
Abo, ani waa ku jeclahay waana ku taageeray, laakiin maanta telefoona igu dadamisay bis waay. Taageernimada waa kaa laabta, qof isla weynaa tahay. Maxaa abo, maad iga qaban? Laakiin aniga waxba kaama sameyn, soo maaha? Aniga weligay waxba kaama sameyn. Maanta markaa kusoo wacdoo ku dhahay. Abo, maxaa jacaylka muxuu kaa helay? Bismillaahi. Abo, hadda qof kale kugu soo daadiyey maanaha hadda igu qaraaray. Abo, dhib mala, dadka social media caanka ee saas waa way isla weyn yihiin. Hadeertaan qof oo abo, maxaa hadeertaan anooba si fiican maad iisoo dhaweyn, maxaa hadda iigu daadinaysaa? Naagaa qaba abo, naagaa qaba. Maxaa la dhahaa abo? Igu labeeso. Maxaa abo, caadi mataa? Maxaa la dhahaa abo? Hadalkaagu isoo gaaraa, saan maa iska dhigay haddii lagu dhaho waa ku jeclahay. Waan isbaranaynaa, maxaa waa isbaranaynaa. Qalbigayga waxba ha ka sheegin. Horaa waxaa loo dhahay dadka caanka ee way isla weyn yihiin, isla weynadana rasmi waay. Awalaaba aniga waxaas dhanaa kuu daldalaya beenay ahaayeen, ma fahantay? Waa ku jeclaa, laakiin maanta waa ku nacay. Teeda kaleete nin cod fiican laa iska dhigaysa miya? Awalaaba codka eeyaa kaa wanaagsan. Abo, waxaas hadda fiiri, aniga oo ku ammaanay maanta dhan saasaa iska dhigtay. Haye, waaye, fiiri hadeertaan, bal i ammaan, bal i ammaan. Magacayga Xaliime Sacdiyo. Hay abo, magaca hadduu dheer dan magacayga maa dood ku qabtaa? Awalba mujeedaa naanesta abo Batuulo ya. Abo, maxaa waa haddana isku level manihin ani adi? Maxaa level iyo waxaas dhan kaa gala? Adi waa ku jeclaaba ku dhehe. Okay, waaye, hadeertan waxaas dhan ka baxa. Ani xaaladeeda, yacni ani qaab ahaanteyda faahfaahin kaa siinaa. Ani waxaa ahay gabar iska caylan, maasha Allah. Haa, maasha Allah, gabar oo iska gaaban oo kuusan oo madow. May, wiil ma ii jooga bo, laakiin lacagaa leeyahay, ani lacag badanaa leeyahay. Xool naageed waraabaa ka deeriyey. Maxaa lahaa hadda sanadkan lagu jiro? Fiiri abo. Abo, maxaa balaayo iskaaga dhigay? Makaanig leebatay, balaayo maxaa iskaaga dhigay? Ii sheeg abo, maxaa qof kale kugu qaldaa? Hadda fiiri, balaayada gaaska cabtii bisiinka ha iska dhigine. Shaqo fiican ya aniga nya nya nya. Maxaad abo, maxaa kaa qaldan horta? Adiga waa ku jeclaa, weligaa ma lagu dhihin miya? Waxaan fiiri, Soomaalideen saanay ku xun yihiin no oo qalbi nadiiftaada maanaa arkay, adaa iska waramoosid mooho.
King Moha, Kinga Saddam, Saddam ii waran. War abaya dhiyo atoro fuleedleetinta ka bubte. King.
Horta maasha Allah, waa ku guuleysatay. Aniga iyo walaasheeda Ana JK oo kula hadlaysi Sheekeer Official waaye, ma fahanti? Baraakinan kugu sameeyayna baro, waa ku guuleysatay. Gabadhii ku hesho iyadaa nasiib leh, maadaama qof xataa oo daacad ma fahanti? Maasha Allah, nolol kheyr badanaan kuu rajeynaa adiga iyo qoftaada inaa ku noolaatiin. Prankian kugu sameeyeyni fanankeena waaye. Waatana gabadh walaashaana la hadal.
Abo, maasha Allah, horta wiil wanaagsanaa tahay. Anna prankiga kugu sameynayo, wallahi ma rabin saan inaa kuu jafo. Abo, sorry aqe. Maanta horta waa i daawan jirtay le amba waa i maqli jirtay, laakiin maanta prankiyaa kugu casuumay. Insha Allah waxaa rajeynaa live inaan isku aragno.
Hal mara martiqaadaa sheeka yar, sheeka yara hal maalin oo imaanaya ee king. Okay, insha Allah, insha Allah. Hadda prankii aheyd waana lasoo dhigaa, ogow, ma fahanti? Haye.
Maasha Allah abo, maasha Allah.
Waa kusoo dhaweeheynaa, waa la dhigi karaa moo ma king mo waa la dhigi karaa, waa noo fasaxan yahay mo ha. Dhib male, waa ka hadleynaa sheekadaanan soo afjareynaa, waa kusoo waceynaa. Kheer Allah kusii bro. Haye. Maasha Allah, aana saaxiibkey waa kaay warka keena muku dhacay.
May, maasha Allah, mara wiil wanaagsan waaye oo dhan kasta ka wanaagsan, xataa caayayo, wax kasta ku sheegayo, eeyaha kaa cod fiican dhahayo. Wiilka wallaahi misdhehaysa dadkaas oo kaleete aa jiraan hadda. Wallaahi dadkaas way ku yar yihiin magaalka.
Qof aad u qalbi
Qof oo qalbi wanaagsan waaye. Waa mahadsantahay abo. Ma wuxuu dhahay ma ku caayi kari maanta, gabar walaashay oo kalaa tahay. Ilmaha haysa daaratid, maal haysa daaratid, maal naageedu dhan waraaba katiir.
Wallahi baa.
Oo wallaahi maasha Allah ha tahay, waana mahadsan tahay, waana kaxuma prankiina kugu sameeyay bo. Marka prankigan ha masaakiin, prankigan iyo kuwa kale ka xiiso badan intaan ku kulmeyno. Assalaamu calaykum asxaabta.